Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaanka kheyrkiisa Ilaahay hana waafajiyo. Asxaabteyda quruxda badana, sida arkeysaa, maanta waxaan ii wadaa bariis biryaani, maasha Allah, aan ugu talagalay bisha Ramadaan, si fudud aan u sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan ayaan ii leeyahay asxaabteyda quruxda badane. Ugu horeyntii, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo dheh. Asxaabi, hadda chickenkii ayaan inta ku haystaa, waan soo jarjaray, kadibna waan qalajinayaa. Markii aan soo nadiifiyo, qoyaankii waxyaabahaasaan ka tirtirayaa. Asxaabe, hadda waxaan kusoo darayaa xawaajiyaashii. Xawaajiyaasha aniga aan haysto waa oregano, basbaas, barbarooniga shiidan ayaan kusoo daray, iyo filfil iyo curry powder. Adi waxaa haysata ayaa ku darsan kartaa. Hadda waxaan kusoo darayaa oo kale caanaha fadhiyo. Waxaa kaloon ku darayaa cusbo. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana. Intaas markii aan ku dara kadib, waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa saliid oo wax yar ayaan ku darayaa. Marka intaas aan kusoo daro, hadda waxaa kaloon kusoo darayaa sanjabiisha qoyan ayaa iigu jirto shiidan meeshaan. Marka sanjabiisha qoyan ayaan kusoo darayaa, marka qaandada yar ayadana ah. Marka asxaabay, marka aan intaas kusoo dara kadib, sanjabiisha aan kusoo daray, waxaan kusoo darayaa oo kale kabsar caleen iyo tuun shiidan ayaa iigu jira halkan. Marka waxaan kusoo darayaa laba qaando oo yaryar ayaan kusoo darsanaa. Qaandada yar waa midda aan isticmaalayo. So waa kaas asxaabe. Dan intaas markaan kusoo daray kadib, waxaan kusoo darayaa, waxaan halkan ku haystaa laba jab oo liin dhanaan ah oon aada u waaweyneyn. Kadib waan ku miirayaa. Kadib waxaan sameynayaa, markaan sidaas ugu miiro, waxaan sameynayaa si fiican ayaan u mamarinayaa. Meel walbo ayaa rabaa inuu iga gaaro. So waxaan ku dhaha si fiican ayaan chickenka u mamarinaya inti. Asxaabay, marka waa iska dhigayaa. Markaan sidaas si fiican aan u mamariyo, cabaar ayaan dhigayaa. Haddii aan waqti hayso sidaas ayaa fiican, laakiin haddaan waqti haynin hore waa ka sameyn kartaa. Marka maasha Allah asxaabe, hadda waxaan inta halkan waxaan ku haystaa birta ayaan dabka soo saartay. Then waxaan kusoo shubaya xoogay oo saliid ah. Asxaabe, kadib waxaan sameynayaa saliidda marka aan kusoo shubay, wax yar ayaan u kaadinaya saliidda inta iiga soo kululaato. Kadib waxaan kusoo shubayaa laba xabo oo basal aan soo jijiray ayaan kusoo shubayaa, saa arkaysaan. Then wax yar ayaan isku shiilaa saliidda iyo basasha, maasha Allah. Intaa kadib waxaan kusoo darayaa tuun oo shiidan ayaan kusoo darayaa, hal qaando ah, aadna ma u buuxda qaandada. Then haddana wax yar ayaan isku shiilaa tuunta iyo basasha. Marka waa kanaas. Hadda waxaan sameynayaa, intaa kadib waxaan kusoo darayaa chickenkii. Waa kaas, saa arkaysaan, hal mar ayaan kusoo shubayaa. Maasha Allah asxaabe, waa kaasaa. Kadibna waxaan ku dhahay waa ku tootoosinayaa. Dan waa ila arkaysaan waxyaabihii kaloon kusoo dari doono insha Allah. Just wax yar ayaan ugu kaadinaya dabka. Hadda waxaan kusoo darayaa yaanyo aan soo jarjaray ayaan kusoo darayaa. Marka asxaabi, haddaa rabtid yaanyada waa shiidi kartaa, haddaa rabtid waxaan ku dhahay intaan ka yaraa ka dhigi kartaa, haddaad rabtid yaanyada ayaad ka bilaabi kartaa kuudan inta shiishid ayaad chickenka kadib waxaan ku dhahay kor uga soo darsan kartaa. Laakiin sidaan ayaan u sameynayaa. Dhowr joor ay ku kala duwan oo bariis kalanoo sameynayo oo qaabab kala duwan aan u sameynayana channelka wuu ku jiraa. Marka asxaabteyda quruxda badan, sidaana aaday u fudunta, aadna wuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Marka hadda saa arkaysaan, bariiska ayaan kusoo shubanayaa inta. Soo bariiska waxaan ku darayaa cusbo. Cusbada waxay ka caawinaysaa inuuna kaa jajabin. Dan waxaan kusoo darayaa biyo oo kulul. Marka waxaan biyahan ayaa iskala dhigaya, waa biyo kulul waaye. Soo saa arkaysaan, biyahaas kulul marka aan ku daray, waa kana, waa isku qasayaa. Gacanta xataa ma gelin karo because aaday u kulul yihiin. Marka bariis furfura ayuu kuu noqonaya saan haddaa samayso. Marka waa iskala dhigaya biyahan.
Ilaa waqti ayaan iskala dhigayaa. Marka waa kaasa, asxaabteyda. Kadib hadda waxaan kusoo laabanay chickenkii. Hadda waxaan kusoo darayaa pilau masala ayaan kusoo daraya hadda. Caraf iyo taste ayuu siinaya, maasha Allah. Marka asxaabi, hadda waxaan sameynayaa chickenka. Hadda wax yar ayaa u haray. Marka halkan waxaa noogu saaran bariiskii. Waa kana sidaan biyo bis ayaan ku kariyay bariiska, waxba kale kuma aanan darin. Marka bariiska intuu unan bislaan waa inaa ka dejisaa. Soo marka hadhowti mar kale ayaa sii huurinaysaa maano. Teeda kaleeta biyaha waa inaa ka miirtaa marka uuna markaas bariis furfur ayuu ku noqonayaa. Markaana hadda biyaha ayaan ka miiraya, saa arkaysaan. Biyo badan ayaa ku karinaysaa, kadibna waa ka miiraysaa. Hadda waa kana chickenkeena, hadda wax ma uu dhino, diyaar waaye, maasha Allah. Hadda marka waxaan sameyneynaa bariiskii aan soo qaadanaya, asxaabe. Hadda bariiskii ayaan soo qaatay. Kadib waxaan kusoo shubayaa digsiga. Kadib bariiska laba ayaan u dhigay, half ayaan kusoo shubay ya. Marka halfka marka aan kusoo shubo, chickenka ayaan soo saarayaa. Soo chickenka ayaan hal mar soo wada saaraya, saa arkaysaan. Marka halfkaas kadib ayaan halfka kale korka uga soo shubaynaa, maasha Allah, asxaabe. Waa kana, maba isdaalina, hal mar ayaan kusoo shubay. Waa inaa waxaan ku dhaqoyaankiisa aana ka reebin, maasha Allah. Cusbadaada waxaaga dhan waxaan ku dhaa waa inaa iska jagaraysaa. Marka waa kana, asxaabteeda quruxda badan. Hadda waxaan kusoo darayaa bariiska halfki kale ayaan kusoo daray. Marka saan idiin sheegaba, bariiska weli waaye oo aada ma u bislo. Marka inta ayuu ku bislaanayaa kistaan markaa isku huuriso, markaas ayuu ku bislaanayaa. Intaana isku huurin ka hor waxaan kusoo darayaa bariiska, waxaan kusoo darayaa food color. Marka waa kana colorka cuntada lagu daro waaye. Midka waxaan isticmaalaa aniga yellowga ah. Soo waa kaasa, sidaas ayaan ugu shubay. Kadib waxaan halkan ku haystaa oo kale basal aan soo shiilay ayaan ku haystaa, xoogay waan soo gubay, maasha Allah, caraf ayay siinaysaa. Marka waa kana, asxaabay, korka ayaan ugu soo shubay, saa arkaysaan. Kadib waxaan haystaa oo kale sabiib. Waa kana sabiibka ayaan asigana korka uga soo shubayaa, maasha Allah, asxaabay. Waxaan kaloon korka uga soo shubaya, asxaabteyda, kabsar caleen aan soo jarjaray. Marka kadibna daboolka ayaan saarayaa, asxaabe. Waa kanaa, sidaa quruxda badan ayuu ku soo baxay bariiskii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraftiisa, macaantiisa lagama sheekeyn karo. Ishiina ayaa ka arko weysiina u malaynaa, asxaabe. Marka maasha Allah, waa kana markii aan soo guran sidaan ayuu kusoo baxay. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ood iigu xirantihiin, mar walba iigu soo dirtaan fariimiina qurquruxda badan. Asxaabta nagu cusubna waan soo dhaweynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe. Haddii uu videoga ku cajab geliya, like, comment iyo share. Intaan video kale oo qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad.